Maanta way hadleen, waxay ka hadleen xadhigga baadilka ee lagu hayo taliyihii hore ciidamada booliiska Cabdilaahi Cabdi Faarax ee taliska u shaqayn jiray, khaasatan Toomi Sodohdii u shaqayn jiray. Nimankii Urweyne maanta video bay soo duubeen, way hadleen, waxay yidhaahdeen laba nin buu inankayaga ay u xidhan yahay. Kow mid waxay yidhaahdeen sida iyaku ay sheegeen hadda, midi Geerisu u xidhan yahay, ninka Geeriso ka yimiday waa Maxamed Jaamac Ducaaley sheegayaan, ma fahatay? Midka labaadna waa ninka Laasacaanood ka yimiday. De waxay sheegayaan Jaamac Dhegay sheegayaanoo dee qabiilkiisa xagaa degan waayahay, wax badan maaha. Laakiin nimankan Urweyne tolkaya waxaan leeyahay, war Covidkii wuu dhammaaday, maasaskanaad soo xidhateen naga saara, bilaahi calaykum. Xaq baan doonaynaa oo cadaalad darri baan ka dagaaltamaynaa, maasna waan xidhanaynaa, wejigeygana waan khabaynaynaa. Warde howlahaasi isma lade, bilaahi calaykum. Waxaan leeyahay nimankaa shaqo fiican baad qabateen, laakiin maaska afka la gashado, bilaahi caleyk, naga tuura. Covidkii wuu dhammaaday, waa lagu kala tegey adduunyada, COVID ma jiraba. Maaragta wax maas xidha maad aragteen? Maya, maas ma jiro. Kolkaa ilmaadeer maaska naga tuuraan leeyahay. Sida kale waad fiicantihiin, hawl fiican baad wadiin, ma fahatay? Waxaan ka cadhooday maaskaad sidatiin, bilaahi calaykum. Bal eega, bal waxaad annaga noola imanaysaan eega, saad u hadlaysiin way fiicneedeen, ma ogtiin? Laakiin maaska naga daayad, eeg, maasas baad wadatiin, wejigiinni baad wada qariseen. Waxaas maxay ka dhigan tahay de? Inankeegiina waanu dagaaltamaynaa maas. Warde Covidkii u dhammaaday de. Beesha Urweynaan la hadlin ee waqroon ee sharafta leh ee karaamada leh, ma fahantay? Ee tolkeenna ee Jibuuti nala degan ee galbeedka nala degan, waxaan leenahay Covidkii waa dhammaaday, bilaahi calaykum, maaska naga saara aad afka. War Aadan Kismaayo waa ku salaamay, war dhammaantiin waan wada salaamee, sheer garaya ilma adeerayaal. Waxaan inii haya war intaana waxaan leeyahay nimankaa tolkayaan leeyahay iyo gaadhsiiya. Sida kale way fiican, kala way fiican bay maanta sameeyeen. Cabdillahi Cabdi Faarax bay u hadlayeen ee waxaan yara diiday anigu horta nimanku say u dhaaranayeen. Anu maanta aad baan nii hablaynaya, wallaahi waa la kala bixi, laakiin alla kala baxeen adduunyada Covidkii uu ka dhammaaday, maaska ma ogolaanayo. Waayahay, war qodobadeennii baan galaynaa. War waxaa la soo sheegayaa directeurkii port pétrolierga, ninkii Xuseen Axmed Xuseen la odhanayey ee eedada loo haa, ninkii waa la cunay, ninkii heeg waa lagu qadeeyey, ninkii waa la kaawaday, meesha waa laga qaaday, ninkii ayaa loo dhiibay Mark Werlex Widles nin la idhaahdo yaa loo dhiibo. Laakiin waxaa isweydiinayaa, warda guumaysigii baa noogu dambaysay agaasimo gaala oo cad, ma fahatin? Anigu waa garan waayadin, ma reer Jabuuti maa la waayey wax aasimeeya amba hajagadaa loo dhiibay miyaa la waayey? Taa dee gamana dhicinaysaan aniga de. Kolkaa ninkii Axmed Xuseen ee boorkan betroolka joogayay, ninkii waa la kaawadeeyey, sabadaa lagu soo cuntay. Waxaa la sheegay nimankii jufada iyo boostayaashii calaamadaysanaya, halkaanaalay, halka ayaa laygu iman, waa adeero u sheegayaa, majlisadii telefoonaa la dirayaa, boosta anigaa le iminkan deeshaa boorkii ninka meesha gaalka loo dhibay oo lasku haysta oo nimankii jufadii baa le inankaygaan keenaya ina adeerka. War waa kaa deen maadeeraya, ninkii boorkii betroolka jooga waa la cunay baa la yidhi. Waayahay, maxaa soo socda? Maxaase la diyaarinayaa Jabuuti? Jabuuti hawl weyn baa la diyaarinayaa. Waxaa la diyaarinayaa furitaan. Ninna waa la furayaa, ragna waa la guursanayaayo waa la meheri doonaa 4ta bisha Maars ee soo socota, Allah hadduu yidhaahdo. Ninka la furaya waayo waa Dawaale, waa nacasgayeegii lagu soo dul shaqaystay ee reer Moolid bahdilay ee sharafta iyo karaamada naga qaaday ee Ilaahay wax siiye, wax alyaal wuxuu baahayay ma jiro. Ninkii aad ogeedeen ee islaantii tiri islaanta Toomi Sodooda wee bilaa sharafta guriga ummadda ku ammaanayay, ninkii 4ta bisha waa la furayaa, rag kalaa la sheegaya oo la meherinayaa. Cali Cadnaan, Cali Cadnaan, ciyaalkii magaalada, Cali Cadnaan baa la leeyahay waa la soo wadaa secrétaire généralka sheekacaynkaaya. Waxaa la leeyahay rag baa la leeyahay waa naga rag baa dhulka iniga qaadaynaa boosaska, nala shaqeeya, howla caynkaasaa socda. Wallaahi ma horta dee waa Cali Cadnaan baa lasoo wadaa baa laleeyahay oo secrétaire généralka loo dhiibayaa, oo Cali Cadnaan baa la meheri doonaa, Alla hadduu idhaahdo, oo Ciisaha la warwari doonaa. Ma fahatay? Meher cajiibaa dhici doona. Dawaalana saa inii sheegay waaba la furayaaba khalaas, gebigiisa warqadiisa la siinaya oo waa tuu janaafrayga ka sheegay geela doofaar. Waayahay, war intaa haddaan kaga baxo ninka inaad arkaya la furayo.
Iyo ninka kale in adeerkaya ee la meheri doono ee Cali Cadnaan la leeyahay iyo ka kaluu noqon doonaba Ilaahay baa naga kala garanaya. Intaasina waa intaa laqa xabadaana. Waxaa soo wadaa haddana waa directeurkii Air Jibuuti, ninka Habaraba lahaa, isaguna meeshii baa laga qaaday. Laakiin ha ku khaldamina, ha ku khaldamina, xabadani waa biyash, xabadani waa biyash. Ninkii meesha waa laga qaaday qab, directeurkii Air Jibuuti ninkii la odhanayay. Laakiin Khadra ayay geysatay, waxay geysatay ninkii Almis dhagaha lahaayee, Allah u naxariista, uu dhintee, walaalkeed ahaa, wiil uu dhalay ayay geysatay Khadra. Waxay leedahay halkaa haddii aad igu timaadiin, wallaahi laf baa nagu was. Xabaddaana ogaada, ninkii Air Jibuuti waa la cunay, waxaa lagu bedilay wiil ayay da u tahay ayay dhigatay ku bedilatay. So waxaad faateen maya, xabaddaana maiga haysin. Khadra halkaana way qaadatay, way seef garaystay boosta directeurkii Air Jibuuti, Almis Almi Xayd, Almis Xayd muha ahaa, ninkii iska dhagaha cus lahaa ayaa ningaa meeshaa loo dhiibay oo lagu wareejiyey. Waxaa faateen soomaa? Xabaddaana iga ogaadate, ma faateen? Waayahay, xabadda ugu cajibsan baa imika nin galayaa. Maxaa ka socda? Maxaa ka socda etaamaashoorkii Jabuuti, meeshii ciidanka Jabuuti looga talinayay? Sakariyo asaasaqay, Alzheimer ku dhacay, ciyaalkiisii oo meeshii isku haysta. Waad ogtihiinoo Cornel Ibraahim ninka la yidhaahdo, ma fahantay, iyo gabadh walaashiiya uu nin Eritriyaana qabo iyaa inaata odaga iska haystay. Odaga boonboonaka laga saxeexayo 200-200 malyuun, 300-300 malyuun. Waxaa jira mid dulcadoo hinkaar qabuu Joohar dhalay, gabadh uu Sakariya dhalay yuu isla qabaa. Nin baa ka dhintay baa layidhi oo ka waashay, iyada mooyaa ka waashay. Ninkii baa yidhi, na odaygii waa ka gaboobay, waa ka asaasaqay, al xoolaha la cunaya eeg, boonta soosaska boonaka laga saxeexanayo, naa kaalay. Adeedeesta ka shaqaynaysa gabadha shaqadeedii way ka timidaba, aabaheed bay kursi garab dhigatay. Waa taamajoorkii, odaygii ma jiro, dirayskii waa loo soo xidhay, waa asaasaqay, uu ka shubay meeshii bay dayaduna de sidaa waa la liqay ba, taamajoorkii waa la liqay. Dagaal baa dhacay haddaba, ciyaalkii Sakariyaa islaayey. Warbal Ilaahay ayaa yaqaan, dadka askarta masaakiinta waxooga la cunana waa bilaakabo yaa dee layscaayo. Dee tii adeedeesta ka shaqaynaysayna Johor qabi ayaa kuwii kale ka goysay, qadaraasadii ka goysay. Dagaal baa dhacay, waa layscaayey oo xitaa faraha layskula tegay. Asdaastii baa meesha timiday, In Cumar baa asdaastii daray. Waxaa la qaaday ninkii Eritriyaankii baa la qaaday. Haddaba nin Aara la yidhaahdo Komodoyo war kolle ninka Horona halkii baa lala tegey, ninkii baa onkeedkii laga qaaday, tii Eritriyaanku qabay Ibraahim baa yimiday. Wallaahi runtaa loo sheegay, waxaa la yidhi halkani adeer, halkani waa sirdoonka Jabuuti looga tagay, dad socobadi inigana waa lagu ridi. Kolkaa waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geeleebi ku baraarugo, ku ogaado odaga adeerka u haye Sakariye, Sakariye inuu asaasaqaybi ku ogaado. Niman kaluu soo kiciyeyna Xaawaada kii xarlaadee bare ay maadeeraaye, ninkii dubriga haaye Cusmaan Dubadi iyo niman caynkaasuu soo kiciyo, ui war balkaalaya, war bale taamaajoorkii gaara, war meesha waxbaa ka socda ee hawshu halkaabay socotaa. Taamaajoorkii Sakariye oo asaasaqay oo ciyaalkiisii meesha isku dhexleenayaan, meesha taamaajoorkii oo la boobay, lacagaha boonaka sa u socda, dhulkii waa la laqay, waa ciyaalkii Sakariya isku haysta xoolihii dowladda. Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Walaalayaal, haddaan hawshaynii soo wado, waad ogeedeenow niman Qarxajis la yidhahdo, Cadda Guud la yidhahdo, suldaanka guud oo iminka Qarxajiskuba ka qaadeenba suldaannimadiiyo waatay nimanka Qarxajis ay buunta Gacan Libaax fuureenoo odayadii wuxuu ka mid ahaa ka soo daadejiyey. Waa tuudayna Cumar iyo Muuse Bixi markay dhawaan waatay islaayeen oo waa kii Jabuuti dhawaan iska xaadiriyey. Waxaa faateen Soomaali halkii oo weliba la bahdilayoo hoteelka jajabka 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 lala tago. Jajabka ma garanaysid? Ninkii fahmiyaa fahmiya. Naagaha suuqa lala tegay jajabka ee hotel Cali Sibiye la yidhaahda ee halkii badanada Cali Meegal agtiisaha ayaa odayga la geliyey, halkii la geliyo nimankii Qarxajis waxaa la leeyahay wasiir baa maanta la siinayaa reer maalyamooga soo socda, isku shaandheynta soo socota xukuumadda, wasiir eeyaa la siinaya. Hadda B iyo C maaha, wasiir eeya oo sharaf leh yaa la siinayaa baa leeyahay nimanka Garxajis. Allah hadduu idhaahdo. Kolka hawshu halkaabay socotaa, ma fahatin? Haddaan xaggii Somaliland galo, maanta xisbigii Kulmiya oo dhan baa hadlayay Maxamed Kaahin oo mar labaad ku celiyey, mar saddexaad ku celiyey. Annagu xisbiga Kulmiya haddaan nahay waan taageersannahay heshiiskii Somaliland iyo Soomaal iyo Etoobiya ay wada galeen. Annagoo Kulmiya heshiiskaa madaxweynuhu wuxuu ku nuucnuucsaday Maxamed Kaahin oo uu sheegay maxaa tayada uun annaga naloo eegayaa Jabuuti imise ciidamood baa joogta, ilaa indhayar baa jooga buuri kuwii biniaadanka cunayay, ma fahatin?
Ma fahatay? Kolkaa heshiiskii wuu soconayaa, ciidamada Itoobiyana meesha way imanayaan baa la leeyahay. Ma fahatay? Oo way imanayaan, way imanayaan. Maxamed Kaahin baa afkiisa, walaalayaal, aan sidaa aan ka haynaa inuu imanayo. Kolkaa wax weeyaan, hawshu halkaa bay socotaa. Waa aniga inii sheegay etaamajoorkii in maxaa ku rahda ay masiiba ka socoto. Ciyaalkii Sakariyaa isku haysta, Sakariyo meeshu iska dhex fadhiyaa oo ciyaalkii waxay doonayaan ka seexdaan. Waddankii waa bilaa bishaaro, waa bilaa caano, waa bilaa biyo, waa bilaa koroto. Maciishadii maanta waxaa lagu leeyahay, subxaanaka ya cadiim, reerkii 1500, 2000 ama 3000 biil u qaadanayay maanta lacag dhebel ay doonayaan. Noloshii meel laga soo qabto ma le. Shaaxii baa ugu yaroo Jabuuti lagama hayo. Waxa la yaalay, waxa la yaalay, wax meeshaa ka jiraya ma jiro. Kolkaa hawl baa imika la wadaa, hawsha la wado, alxamdulilah, hawsha la wada waxa weeyaan waa Maas, 4ta Maas waa maalintii xisbiga, waa maalin rag baa la furayaa, rag baa la kaawadeynayaa. Ilyaas Muuse Dawaale waxaa la soo sheegayay majliskii xidhay oo raggii u imanayna loo cagajublayo, la yidhi car ninka Ilyaas Muuse Dawaale u taga, in waxa in la iisooleeyaa la doonayaa, cidba inuu la sheegaystay. Waxaa la sheegaya xalay ilaa saddexdii habeenimo inuu majliskiisa keligii iska dhex fadhiya Ilyaas Muuse Dawaale. Rag kalena waa lasoo wadaa baa laleeyahay. Cali Cadnaan baa boorka laga soo jafaya oo laleeyahay marxuumintii dhintay ee waa hore la kaawaday. Waxaa faatir sama, walaalayaal. Kolkaa hawshu halkaa bay socotaa. Maas wax ka hareer ma jiro, ila ogaada. Hadda waa 6 cisho ka hor Ramadaanka ayaa la qabanayaa seremoniga, ma fahamtay? RBB da la qaban doonaa saana nii sheegay. Ninna waa la furayaa, ragna waa la meheri doonaa, Allah hadduu idhaahdo. Hawshu waa kaade, dalkii iyo dadkeeniina gaajaa dishay. Ma arkaya anigu dadkii reer Jabuuti ee wax bartay. War waxaan taliska layskaga qaban laaya. War maanta winiga arkaya Senegaal, winiga arkayo oo doorashadii baan dib u dhigay madaxtooyada. Wax dhimashadu waxay kor u dhaaftay 30 bay kor u dhaaftay meeshii Senegaal ee dimuqraadiyadda ahayd. Macky Sall ninkii wuxuu doonayaa inuu Aramuus oo kale ka dhigu doonaya madaxtooyadii Senegaal. Laakiin dii dadkahay waa dad goba, dadkii way kaceen, way dagaalamayaan, aqal walba maanta way jabiyeen. Ma fahantay? Kolkaa Macky Sall inuu sii joogi, uu sii raagayo ma malaynayo. Kolkaa reer Jabuuti, reer Jabuuti, Ilaahay unbaa inoo maqan, waan ognahay, laakiin dadkani waxba inooma reebin. Laakiin waxa weeyaan discriminationka markuu barto, qabyaaladdu markay badato, aakhirka qabyaaladdu iyadaa is cunta, iyadaa isruugta, kuwan iyo ka isruugi doona, Allah hadduu idhaahdo. Maantaba dalki iyo dadkii waxa ma jiraan, dadkii gaaja u baktinayaan, boorkii wax soo galay ma jiro. Waxaa lagu leeyahay boorka liisoonsmooga saan buu socdaa, waddankii waa bilaa dhaqaalo. Ninkii Dubriga ahaayo Cusmaan Biiq waa yaaban yahay, lacagi ma jirta buu leeyahay. Cabdikariim Aadan Sheer dee sidiisii oo kale inaabtigay ma noqonaya? Inaabtigay geesi maya Cusmaan Biiq? Miya geesi maaha? Geesi maaha Cusmaan Biiq, inaabtigay geesi maaha. Haye, geesi maaha inaabtigay. Hadduu geesi yahay maanta bilaa lacag buu noqday. Sida Cabdikariim Aadan Sheer buu odhan lahaa, waryaa hee, wiilka beerka weyn leh, war lacagaha khaanadaha ku jira soo saar buu odhan lahaa. War waan islaamaya, shaar garayayna maleeda meel walba gaarsiiya saacadii baa shaqadaas ka laamayahay. Noolaada ilmaadeen, noolaada.